Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal culus ku qaarijiyey horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay'adda NISA oo kulamo xasaasi ah la qaatay mucaaradka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qodobada aan idiin soo gudbin doona ka mid noqonaya dowladda federaalka oo si deg deg ah ugu yeertay safiirkeedii dalka Kenya. Maamulka Lafta Gareen oo ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo dalbaday in wax laga bedelo heshiiska uu la gaaraya dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janalkayaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku qaarijiyey horjooge sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu dilay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay ku guuleysteen inay qaarajiyaan horjooge magaciisa lagu sheegay Abuu Cabdalla. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga, Abuu Cabdalla ayaa muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo fulinta weerarada argagixiso ee lagu dhibaateynayay shacabka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan ayaa sidoo kale la sheegay inuu door muhiim ah ka soo qaatay qorsheynta iyo hagidda dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka socday qaybo ka mid ah gobollada dalka, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamada ayaa la sheegay in sidoo kale howlgalka ay ku dileen qaar ka mid ah ilaaladii horjoogahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, taasi oo kor u qaaday guusha howlgalka, sida lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku bartilmaameedsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda loogana hortago falalka qorshaysan ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu ciribtirayo kooxda laguna sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Geesta kaleeto, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay saacadihii lasoo dhaafay xoogagga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, inuu saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo banaanbaxa mucaaradka ay ku baaqeen inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun. Kulamadan ayaa daba socda kulan hore u dhex maray taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo sidoo kale looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in banaanbaxyada la qorsheeyey ay u dhacaan si nabad ah, islamarkaana laga hortago wax kasta oo sababi kara qalqal amni oo ku yimaada caasimadda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in banaanbax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku lug lahaayeen ciidamo hubaysan oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, arrintaas oo sare u qaaday walaaca la xiriira amniga iyo isu soo baxyada siyaasadeed ee lagu waday inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Kulamada u socda taliyaha NISA iyo horjoogayaasha mucaaradka ayaa loo arkaa dadaal lagu xoojinayo wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda si loo xalliyo xasiloonida inta lagu guda jiro banaanbaxyadaasi la filayo inay ka qabsoomaan gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya, Jibriil Cusmaan Cabdulle. U yeerista safiirkan ayaa ku soo aadeysa kadib markii la sheegay inuu ka qayb galay shir magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku qabatay dowladda Israa'iil oo dowladda Soomaaliya ay kala dhexayso xurguf diblomaasiyadeed oo heerkeeda aada u sarreeyo. Waxaana lagu wadaa in safiirka halkaasi ay su'aalo adag ku weydiiso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamay inay baaritaano adag ku bilowday kulanka uu ka qayb galay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Soomaaliya iyo Israa'iil ayaana lahayn wax xiriir ah Iyadoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyo dowladda Israa'il ay ka wado maamulka Waqooyi Galbeed ee loo yaqaano Somaliland, oo ay ku sheegtay inay u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay si adag uga hortimid tallaabadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey wax xiriir ah ula lahayn dowladda Israa'il, iyadoona marar badan si adag u dhaleeceysay weerarada Israa'il ay ka geysato dalka Falastiin. Tallaabadan loogu yeeray safiirka Soomaaliya u joogay dalka Kenya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'il iyo Soomaaliya uu yahay mid aad u xun, islamarkaana 2 maalin ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya si adag u cambaareeyey in tallaabada maamulka Somaliland uu safaarad uga furanayo magaalada barakaysan ee Qudus. Geesta kalena, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo weeraradii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku hanjabay in ciidamada taabacsan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ilaa ay dib ula wareegi doonaan gudaha magaaladaasi. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sidoo kale sheegay in weerarkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo uu ahaa mid ujeedooyinkii loo qorsheeyey laga gaaray, islamarkaana dhinaca ay la dagaalameen ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa magaalada Baydhabo ay ka saarayaan kooxo hubaysan oo ugu yeeray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, qodobka dibadda ugu doorka roon ayaa noqonaya Donald Trump oo dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo heshiiska uu la galayo dowladda Iiraan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Donald Trump uu dalbaday in wax ka beddel lagu sameeyo dhowr qodob oo ka mid ah heshiis la soo jeediyey oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe. Sida uu shaaciyey wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times, isbeddeladan waxaa ka mid ah shuruudaha heshiiska laga dhigo kuwo adag, waxaana qaabka qodobadani dib loogu eegayo loo diray dowladda Iiraan si ay dhankeeda usoo qiimayso. Waxaa sidoo kale warbaahinta dalka Maraykanka ay ku warantay in Trump uu ku baaqay in la xoojiyo qodobada la xiriira barnaamijka nukliyeerka iyo uraniumka ee la hodmeeyey. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale sheegtay, iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in madaxweynaha Maraykanka uu codsaday isbeddello lagu sameeyo nuqulka heshiiska kadib markii uu dib u eegay. Ilaha ayaa sidoo kale sheegay inaan si buuxda loo caddayn waxa ay isbeddeladaasi noqon doonaan, balse ay ujeeddadoodu tahay in la adkeeyo qaar ka mid ah qodobada heshiiska. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door karoonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheer garee wararkeenna.